Puntland ayaa soo saartay digniin ku saabsan roobab xooggan oo la sheegay in deegaanada maamulkaasi ay kusoo beegan yihiin inta u dhaxaysa 24-ta ilaa 30-ka Abriil. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Puntland ayaa lagu sheegay in roobabkani ay kusoo wajahan yihiin magaalooyinka Qardho, Qandala, Ufeyn iyo Buuraleyda Calmiskaad. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay sheegtay in roobabku kusoo beegan yihiin deegaanada ku teedsan xeebaha Badweynta Hindiya iyo Badda Cas ee deegaanada Puntland. Wasaaraddu waxay ku wargelisay bulshada ku dhaqan deegaanadaas inay ka digtoonaadaan meelaha biyo mareenka ah, miyi iyo magaalaba, si looga fogaado khatarta ka dhalan karta roobabkaas oo la filayo maalmaha soo socda. Cabsida ugu weyn ayaa laga dareemayaa magaalada Qardho oo labadii sano ee u dambeysay ay waxyeelo weyn kusoo gaartay daadad ka dhashay roobab mahiigaan ah oo ka da'ayay deegaanada ku hareereysan. Magaalada oo ku taala meel biyo mareen ah waxaa labadii sano ee lasoo dhaafay gaaray khasaaro weyn oo u badan burbur soo gaaray kaabayaashii magaalada, iyada oo dad badani ay ku ceeroobeen kadib markii daadadka ku burbureen hantidoodii ay ku tiirsanaayeen. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.